Abaar markay dhacdo waxay saameysaa dhammaan bulshada ayay saameysaa, waxay saameysaa xoolaha nool, waxay saameysaa oy baabi'isaa dalagyadii wax soo saarkii. Waa waxa weeye waa xaalad adag weeye markay abaar dhacdo. Hase ahaatee abaartaasu markay dhacdo waxbaa ka dhasha, arrimay abuurtaa, xaalad bay abuurtaa. Maxay abuurtaa? Dadku inay ka salka kacaan meeshay deganaayeen, inay u hayaamaan meelo kale, inay u hayaamaan, inay ba xoolihii intay ka dhamaadaan ay Dibudejin u baahdaan oo ay barakacyaal noqdaan ama gobollo kaloo fog intay aadaan ay maaragta saas oo kale.
Dibudejin u baahdaan.
Xaaladaha isbeddelka ah ee deegaankii ka dhaca, dadka ugu horreeya ay saameynayaan waa dadka naafada ah, sababtoo ah haddii la hayaamo oo meel fog la aado waa ku dhib. Waxaa laga yaabaa inaan gaadiid fiican la haysan, waxaa laga yaabaa in la lugeeyo, qofkii naafadaha ma samayn karo. Haddii la qaxo oo meel la tago in caseba haddana nolol cusub la abuuro, haddana way ku adag tahay. Marka dadka ugu saameynta ugu weyn ay ku yeelanayso horta waa dadka naafada ah. Waxaa kaloo intaa weheliya marka gargaar bini aadan dadkii loo keeno, dadka ugu yar ee uu gaaro ee ka faa'iidaystana waa dadka naafada ah. Maxaa yeelay laasay maanta aan ka soo qaadno, halkanaa macaawino la keenay, raashin baa meeshaan lagu dejiyey, xaafadan oo dhan oo baahan baa joogta, 2000 oo qof baa halkaa ku soo ururtay. Qofka naafado anigoo hadda wheelchair ku socda ma dhex geli karo.
Oo dhinacaagii dadkii safka
Safkii ma geli karo, sababtoo waaba la ijiirahayaa. Maxaan samaynaya? Halkaa banaankaan ka fiirsanahayaa, raashinka markii la kala qaybiyana halkii baa la iga dhaqaaqahayaa. Horta taasaa ku dhacda dadka naafada ah. Waxaa jiray xog ururin aan hay'adda naafadu ay samaysay sanad ka hor, su-aal ku saabsan oo ah see idiin soo gaaraa, ma soo gaar ilaa qofka su-aasha marka survey la diyaarinayo ama xog ururin, qof qof baa su-aasha loo weydiiya, hadhow baa la isku daraa, report laga dhigaa.
Laga dhigaa, aad.
Marka waxay su-aashu markii samafalka ma ku soo gaaraa, ma heshaa? 70% iyo dheeri wax ka badan waxay dheheen nama soo gaaro, meesha lagu qaybinayana maba tegi karnaba.
20-ka soo hartana waa marka kor laga arko wixii soo haray.
Layska siiyo haddayba wax soo haraan, haddii kalena saasay horta yay banaanka ku ahaanaya. Marka saameynta ugu weyn ayaga dadka naafaday ku dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo. Hadda shalaydan warqad baan u qoray hay-adda maareynta masiibooyinka, Maxamuud Macalin baan warqad u qoray aan kaga hadlahay oon lahaa war dadkaas baahi dalkoo dhan abaarta ku habsatay, dadka naafadaas si gaara ha loo tixgeliyo oo qoonda gooniya ha loo sameeyo oo hay-adaha ka jawaabaya maaragtay abaaraha iyo kuwa gargaarka bixinaya ha loo sheego, ha lagu baraarujiyo inay dadka naafadu baahiyo gaara qabaan, midna dadkay la qabaan, midna gooni bay u tahay. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loogu baraarugo oo miidiyaha maaragtay wacyigelin laga sameeyo oo maaragtay ku talagal dhaba la sameeyo. Waxaana qabaa sida ugu wanaagsan ee arrintaa loo samayn karo inay tahay in maaragtay loo sameeyo qoondo gooni ah, in la yidhaahdo tusaale ahaan degmada Xamarweyne ama degmada maaragtay Warta Nabadda ama Boondheera cunto maanta la geynaya ama raashin baa la qaybinaya, ha loo sameeyo qoondo gooni ah la intaa dadka naafada ahaa leh. Haddii maanta la geynayo Xudur ama Jowhar raashin la geynayo, ha la yidhaahdo intaasaa ma dadka naafada. Ku talagal dhab ah oo la og yahay oo qoonda ah dadka naafada haddaan loo samayn
Ayaa hay-adaha ka shaqeynaya ka rabtaa.
Saasaan ka doonaynaa. Ha horta inagu bulsho ahaan, dhaqan ahaan, dad isu gurmada oo iscaawiya ayaan nahay. Waxaa jiri jiray intaan hadda la baranin dibadda waxay nooga yimaada abaaru way dhici jireen, dadku iyagaa isu gurman jiray, iyagaa iscaawin jiray. Horta dhaqankeennii inaan laga tegin baa loo baahan yahay. Dhaqankii Soomaaliga asalka ahaa ee la isu gurman jiray, waxaa dhihi jiray Waa loo xoolo gooyey, hebel baa cayrooba, waa loo xoolo gooyey. Maxay tahay? Tolkiibaa isu yimid oo xoolaha loo ururiyey si dadkii ula mid noqdo, waa la caymiyey. Maxay maanta ka dhigan haddii degmooyin abaartu si gaara ugu habsatay, oon ognahay inay degmooyin badan maanta ay ka jiraan abaaro baahsan oo khatar gelinaya dad iyo dunyaba, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo isku tashi oo dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, oo ganacsatadu ay shirar ka yeeshaan, oo culimmadu ay baaq ka soo saaraan oo dadka ku wacyigeliyaan, oo miidiyaha iyo idaacadaha dowladda iyo kuwa madaxa banaanba ay ka hadlaan. Laakiin maxay u baahan tahay? Isku tashi, dadkii waxa la gaarsiiyo. Bangiyada iyo hay'adaha waaweyn ee ganacsigu ha gurmadaan oo door weyn ha qaataan. Ganacsatada yaryarka ah ha isku tashadaan, ha isku intay isu tagaan waxaa ururiyaan, xaafadahu iyo dukaamada ha ururiyaan. Ma garatay? Weligeed Soomaalidu way isku tashan jirtay markii wax dhacaan, markii maaragtay abaaro dhacaan, markii colaado dhacaan, waa la isku tashadaa. Isku tashi baa loo baahan yahay maanta in la dhaho wixii dhiig lahu kaca yaa loo baahan yahay. Ha dadkan afadaana si gaar ah loo tixgeliyo. Waxa weeye dadka naafada ee Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, waa qayb ka mida bulshada. Ma aha dad meesha marti ku ah ma ahe, waa dad dalka ka mid aho muwaadiniina waay. Waxa weeye ha lagu baraarugo dadkan in maaragtay la garab qabto. Maaha in wax loo qabto. Ereyga la yihahdo wax qaba, in wax loo dadka waxa loo qabto, anigu waan kasoo horjeeda. Waxa weeye dadka ha la garab qabto, hala waxaa la yidhahdaa empowermentiga ama in la xoojiyo, la awood siiyo yaa loo baahan yahay. Ha weliba mar baa jirtay aanu jirinba shuruuc iyo siyaasad qaran oo maaragtay waajib ka dhigaysa in dadka naafada wax lala qabto oo la garab qabto si ay horumar u sameeyaan. Hadda waxay u baahan tahay iyadoo siyaasadaha iyo shuruucdaas xuquuqda naafada ka hadlaya la xoojinayo in maaragtay lagu baraarugo inay horta dadkanu yihiin qayb bulshada ka mid a, inay yihiin xoog ballaaran oo muddo dheer la halmaamay doorkooda, laakiin maanta shuruucdii iyo siyaasaddii qaranku ay muujisay, iyaguna fahmay xuquuqdooda. Marka waxaa loo baahan yahay in la garab qabto. Garab qabashada maxaa kow ka ah? Hadda waxaa la joogaa xilligii doorashada. Waxaa loo baahay dadkan matalaada sharcigu u ogol yahay inay helaan. 5% ayaa loo sharcigu u ogol yahay. 5%taasee u hirgeli lahayd. Waxaa loo baahan yahay in la meel mariyo habraaca muujinaya ee lagu hirgelinayo hirgelinta matalaada maaragtay lagu muujinayo qoondadooda. Marka waxaan marka baaqaygo aan kusoo gabagabaynaya, ha lagu baraarugo, hana la fuliyo oo ha laga dhabeeyo in dadka naafada la garab qabto, in maaragtay xuquuqdooda la ilaaliyo, in maaragtay dadkaas say isugu filan lahayn laga shaqeeyo. Sharcigaas oo runtii aada muhiim ugu ah horumarinta iyo xuquuqda naafada waa sharciga ugu jiraa. Waxaa kaloo ka dambeeyey oo hadda bishii hadda ina dhammaatay January, bishii koowaad sanadkan 2026-ka la hirgeliyey siyaasadda qaranka, siyaasadda naafada ee qaranka. Siyaasadda qaranka Soomaaliya waa siyaasad iyaduna baaxad weyn oo muujinaysa siyaasadda qaran ee dalkeenu uu ka leeyahay arrimaha naafada, oo maaragtay runtii siyaasad loo baahnaa ah. Dhaqangalkeedii ha noqoto kii hore ee sharciga xuquuqda naafada iyo siyaasadda naafada qaranka, labadaba hay'addan iyo hay'adaha qaranka ayaa laga sugayaa in maaragtay la iska kaashado sidii loo hirgelin lahaa. Sababtoo sharciga waa la qori karaa, laakiin muhiimadiisu waxa wey in la hirgeliyo, taas in la dhaqangeliyo.
Sharciga ilaalinta naafada tani markii la ansixiyey ama uu meel maray ama lasoo saaray, maxaa iska bedelay habla dhaqankii bulshada iyo in dhaqangalkiisu uu noqdo mid ka muuqda dalka iyo xaaladaha aada kula nooshihiin dadka?
Waa su-aal fiican. Horta dee waxaad garan kartaa sanad ka hor bay ahayd. Marka la doonayo in dhaqan bulsho la bedelo, Sanad iyo laba iyo saddex midna ma aha waqti weyn wax weyn laga filan karo. Waa muddo dheer oo sanooyin badan oo lasoo socdo. Haddii alla idmo, waxay u baahan tahay in wacyigelintaa la wado. Laakiin midda kale, markii sharci lasoo saaro qodobo badan ka kooban, qodobadaas hal mara lama wada fulin karo. Waxaa loo kala qaadaa sida ay markaa u kala mudan yihiin ama xaaladaha jira ay ugu kala maaratay ay u saameynayaan. Tusaale ahaan, sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, hay'adda naafadu waxay u aragtay inay ka dhigto priority-ga koowaad saddex qodob oo ka mid ah. Saddexdaa qodob waxay kala ahaayeen qodobka toddobaad ee sharciga oo dhigaya in 5% golayaasha dowladda Soomaaliyeed heer kasta, hadday noqoto heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose, in loo qoon in la in laga siiyo matalaad siyaasadeed dadka naafada ah. Macnaha waa 5% dhammaan golayaasha dowladaha heerarka kala duwan in dadka naafada loo qolo matalaad siyaasadeed ay ka helaan.
Qodobadii ugu muhiimsanaayo uu qeexayuu ka mid ahaa.
Qodobaday ka mid tahay waa qodobka toddobaad keliyaan ka hadlaya. Marka qodobkaa keli hay'adda wuxuu u yahay muhiim maadaama hadda sanadkan la galay doorashooyin oo ayna soo socdaan kuwii gobolada iyo degmooyinka iyo ilaa iyo kuwa heer federaal. Priority koowaad baan ka dhiganay hirgelinta qodobkaas. Wacyigelin badan baan samaynay, wayna socotaa. Waxaa kale oo jira, waxaa la sharcigan uu dhigayaa 5% ayuu yidhi, laakiin waan ognahay 5%-taas ma qeexaya meeshay ka imaanayso. 5%-tu say ku imaanayso sharcigu duuduub uma qeexayo. Qodob kastoo sharciga ka mid marka wuxuu u baahan yahay in habraaca laga sameeyo, in la sii fasiro oo tafaasiil laga bixiyo. Say ku imaanaysaa matalaadda 5%-ta, xaggee ka imaanaysaa? Ilaa matalaad marka la dhaho waa in kuraas la helo, kuraas dadkanu ay matalaad ku helaan oo golayaasha ay ku matelaan dadka naafada waa in la helaa. Matalaadaas marka si loo helo, hay'adda naafada qaranka iyo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaan hadda gacanta ku haynaa siyaasadda habraaca hirgelinta qodobkaas 5%-ta ah, say matalaadooda naafada ku helaan hadda raydna ay ku heli lahaayeen.